Lagu ogolaa caasimadda awal, waxaa lagu ogolaa madaxweynaha. Soomaalida markaa la fadhiisto waxay odhan jireen Soomaaliya waxay la deg leedahay caqligii Soomaaliyeed baa ka maqan, caqligii Soomaaliyeed ayaa ka maqan ayay reer Soomaaliya odhan jireen oo isaaqa. Laakiin maanta waxay yidhaahdeen war waxay faarinayna mucjiso waasina ma waxay ahayn intaas ku filnaayeenba miya?
Wakaa.
Ma fahmaysaa?
Ahe.
Reer Khaat waa fashiliyey.
Waa run.
Magaaladana waa ku salaamaya, adarkana waa badiyey.
Maayo maad badeedan, maasha Allah, wallah.
Ya.
Maasha Allah.
Khayr baan kuu rajeynaya waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallahi waa runtii, waa runtii. Yaa lala hadlaya? Bal yaanu la hadalnaa. Midda kale, waxaan arkayay beeshii Ciise Weyne oo TV ay lahaayeen iyo meeshii TV-gu deganaa la baabi'iyey. Bal ilmaad reyaaleega waxa dhibaatada socota, ummaddii bayse sii collaysiinayaan bari ilaa tu galbeed. Bal Hargeysay xaggaad ku socotaa? Waddadii dheereed waa la joogaa, Jabuuti waa la degan yahay, dadkii waad baabi'iseen diyaar. Marka bal xaggee lagu socdaa, niman iyo islaamka ah? Xaggee lagu socdaa? Hallow, yaa aqoon-yahan, kor u qaade codka, kor u qaad. Sug, codka kor u qaad codkaaga. Sugniyo, maxaa dhacay? Sug, aan kugu soo celiya sugtaada. Sug, isug, isug, sug. Hallow.
Halo.
Toos toos wakaas wadaha qabo.
Hadda ma okay maya?
Toos.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ninka odayga halkaa ka hadlaya sida wanaagsan oo hadlay, isaguna si gaaraan u salaamaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waarni tobanka horta meesha ku qoran ee timi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Marka qofka aqoontani isweydiiyo, waxa weeye magac gumaysi, waayo waxaa jirayay French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland. Iyagaa isku qaybiyey magacyada dhulkii Soomaalida googoosteen wey. Marka kuwii kale way ka hadheen oo way ka tegeen. 1dii Julayna waxaan noqonay Soomaaliya, Republic of Somalia. Horta magacan Somaliland maxay noo daba wadaan? Haddayna daba wadaan may Britishka raaciyaan? British Somaliland baa u dhaami lahayd oo gaalkiina dabada kaga dhuftaan. Dadkani wax alla waxay isweydiinayaan oo caqli hagaagsan ma jiro. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed. Nin baan maalin dhegaystay reer Boorama, wuxuu yidhi: "Waarniyo Isaakistaan halala baxo, Isaakistaan, Afghanistaanta iyo kuwa ha raacaan." Samaad garan? Waar bal bini aadmi dhan oo lagu leeyahay annagu waa ma garanaysaa, aadna daba soconaysaa oo Soomaaliya haddii lala hadlayo aanu la hadlayna.
Sax.
Soomaaliya la hadlaya.
Wakaa ii wad inta kaa doonaya, wataasi soco ku wad hadal.
Aad masalabangaal ma adna ma Muuse Bixi maynaka generationka jooga Muqdisho ee Soomaaliya maanta ka taliya maba yaqaanaa waxan.
Sax.
Waa 30 jiro, 40 jiro.
Waay.
Soomaad garan?
Ha.
Odayaal 80 jira, 90 jira oon taariikh garanayn oo wax alla wax maanta iyagaa la hagayaa, iyagaa la hagayaa. Waayo meeshan ay ku jiraan buul duqeed baa laydhaa halka Saleebaan Gaal hor fadhiyo, buul duqeed.
Buul duqeed.
Waa duqaha meelaha lagu keergareeyo, way ku dhintaan.
Waa run.
Kama degaan, waa ilaa dhimashada halkaasubay dhuuso qadmun isla dhex fadhiyaan.
Waa gartay.
Waayo waa dad waaweyn, 90 jiro. Kuwaasaa doonaya inay weli dadka maskaxda ka qabsadaan oo yidhahdaan Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Iminka anigu wararka ma dhegaysta, waxbaan akhriyaa.
Waay.
Ninka ugu war wanaagsan ee warka xaqiiqda aan ka helaa waxa weeye ninka Cali Xaraare la yidhaha, Maraykanka jooga.
Waa gartay.
Runtuu sheegay, war xaqiiqu maanta sii sheegay.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkan la doondoonaya Muuse Bixi dhakhtar buu ku jiraa.
Dee waa run, soniga idiin sheegay.
Ya.
Soniga idiin sheegay madaxa bi.
Ninkaasaa ugu warkiisa xaqiiqda, ninkaasaa rumaysa. Waxaan kale waa idaacado qabyaaladeed iyo idaacado qudhun.
War goormaan idiin sheegay, halkaa idinka sheegay?
Wallaahi wuxuu yidhi dhakhtarka Maraykanku ku leeyahay way diideen, Faransiisku ku leeyahay wuu diiday. Markaa dhakhtar Jabuuti ay leedaho madaxweynaha lagu daweeyo.
Waxaa la yidhahdaa Suldaan Hospital baa la yidhahdaa, Suldaan Hospital, Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
Dhakhtarka gaarka Ismaaciil Cumar Geel weliba magaciisuu sheegay, ka warramo, waa hebel buur.
Waa Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
Reer Jabuuti aan waraysan ku waa dhakhtarkaas ma jiraa? Haabay yidhaahdeen.
Dee dhegayso, Suldaan Hospital baa la yidhahdaa, Suldaan Hospital.
Waa wariye BBC duu shaqeeyey, VOA duu shaqeeyey, wuxuu garanayaa sourceska newska halka laga
War heedhe, aqoon yahay, soonigii idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha? Haa, wuu sheegay.
Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
40 sano kahor baa igu dambeysay.
Madaxaa ninka dhiig kaga socdaa.
Haa, may walaa Cali Xaraaraa sheegay. Markuu adigu warka Cali Xaraara sheego, hadduu Dhahar yidhi, alla yidhi, ma maqli jirta?
Haa.
Ninkaa reer Dhahareed baa yidhi. Markaa waa warkaasi waa xaqiiq. Dee cidda maanta hadashayna waa kii buuri baa buuri tufay.
Ha tufee dee, weli isagu waa iska tufayaa.
Nimankii buurta ka soo degay ee waanwaanta lagu waday ayaaba haddii ciidamada waxa jabiyey buu ku sheegayba, iyagaa jabiyey oo ciidamada dhabar jabiyey oo kuwii gurmadka halaayay, kuwii gurmadka u socday, Gooja Cadde u socday, iyagaaba laayay buu kuleeyahay.
Waaye.
Marka niman buurtii laga soo dejiyo nabad la wado ayaa haddana lasii buur lagu tufaya.
Juqajuqaynaya.
Marka halku doorasho usoo socotaa ma jirto.
Sax.
Xildhibaanadii kuwan baarlamanka ku jira Boorama maanta way hadleen.
Waaye.
Waxay yidhahaan waarisaaq iyo Gadabuursaa isku hadhaye.
Haa.
Dastuurka ha la furo, aynu wax sida cad u wada qaybsano. Way noqon weydi, doorashada xaggan laga qaban maayo.
Waaye.
War cad bay sheegeen maanta.
Raggeedii.
Soomaad garan?
Waaye.
Marka waxa weeye dee nimankan mushaarka iskaga qaatee socon waaye, Laascaanoodna aan laga ogolayn ee magaranaysaa alkoolistayaasha ah ee ka mid yahay Indho Indho, kan kale maxaa la idhaha, Koore, kuwan kale dil baabay kaga xukuman yihiin xaggan daraawiishta iyo jamaahiirta.
Haa.
Marka kuwaasina way baqayaanoo ma tegi karaan dhulkoodii.
Waaye.
Awdal baa isku hadhay, Saaquna way haystaan, laakiin Soomaaliya ummad Soomaaliyeed baa leeyahay, Muqdishaa la wada joogaa, meel walba way haystaan reer waqooyi.
Wakaa. Wakaa.
Isaaqu Wasiir ku-xigeenka, ra'iisul wasaare, meel walba way joogaan.
Wakaa. Nacam.
Marka in maanta la yidhaahdo Soomaali baa lala hadlaya, kuwan jooga Soomaaliya maba garanaya wax Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Idaacaduhu bay ka maqleen in way goosteen, afkooday ka dhaheen, waa kuwii calma. Dadkii garanaya way dhammaadeen.
Sax.
Dadkii Somaliland iyo Talyaanigu kala gumaysanayay way dhammaadeen.
Haa. Sax.
Marka intan iminka joogtaa Soomaaliya bay garanayaan xuduudooda Milooyacado ilaa iyo Reer Kambooni.
Sax.
Markaa ninka doonaya inuu yidhaahdo Soomaaliyaan wada hadlayna, afkeed ku wada hadlaysaan horta marka hore, ma af Soomaali mise af Xabash?
Sax.
Haddaad af Soomaali ku hadlayso, dee Soomaali baa tahay. Marka waxaad ka hadlaysa unbaad sheegaysaa. Waa lana duqeeyey, waxbaa duqaysay, waa lana laayay, lafaaba qoyan iminka. Soomaad garan? Soomaali way isdishay. Haddii ay cid wax laga doonayana, dee annagaaba qabsanayno oo Muuse Biixi baa maanta haddaanu dhimanba intaan iminka Cali Xaraare sheegay, annagaaba haysano oo odhanayna dadkii Abdilo ku laysi sheeg.
Sax.
Marka dadka keliya cabanaya ee waa lay dilay, aqal baa layga dumiyey, diyaarad baan halka saaraya, dubaabad baan halka saaraya, waxaan iyagu ay laynayaan dad uma haystaan.
Waa tala yaaban yahay.
Bini aadamka miyana dad u haysan? Caruuraha la laynayo, daawacoodii baa lagu daweynaya Laascaanood, kabahoodii baa laga daba keenay oo la yidhi waa kabihiinuu qaata, kabaa ka carray. Hargeysa oo adiga arkay maanta looga dawarinayo ee laleeyahay linta iyo tamaandhada isku soo dardara. Soomaa garan?
Waa garta.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Sultan, ummaddii Soomaaliyeed dib bay u dhacday, muddo aada u fog ayay dib u dhacday.
Haa. Haa.
Waar generation ka dambe ha la qabto, generation ka dambe imika nool cuqdada inta laga saaro, dadkiina wax la qabsada ha la yidhaahdo.
Maya, waa sidaa weeye.
Reer Boorma go'aan baan gaadhan, halkan ku xidhnaan maayo, waxbarasho iyo meel walba waxay barteen waxay la tagaan Soomaaliya.
Sax.
Waa shaqa ma jirto xaggan.
Waa run.
Soo aad garan? Soomaalidaasay dhinac ka raacaan.
Sax.
Dee marka calankii buluug ahaa ay sheegayeen ee cirka haddii la eego xidigu leeyahay odhan jireenna waa kan Meel walba suran maanta.
Sax.
Sariiraha berigii hore dumarka ay ku qabsan jireen.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ama Hargeysa ha la weydiiyo, Soomaaliya Soomaali baa wada hadlaysa, afkay ku wada hadlayaan af ha noola yimaadaan Muslim ama af gaalaad.
Sax.
Laakiin af Soomaaliga inagula hadlin, annagu af Soomaaliga ku hadlaan ma fahno.
Ah, ma eeg.
Waa inay afkaara
Eeg, ma eeg dee, ilaa imikaba ma kala eeg, Soomaaliya imika kama maqnin. Eeg, caqliga baa la isticmaalaa, ma garanaysaa?